Dhowaanahan waxaa suuqyada magaalada Hargeysa laga dareemayey korukaca wax soo saarka khudradda oo aad u soo go'day, taasina keentay in qiimihii khudraddu aad u jabo. Ganacsatada khudradda ayaa sheegay in aanay hadda jirin qaab loo farsamayn karo inta dheeraadka ah ee badanaa ku khasaarta suuqyada, waxaanay tilmaameen in baahi weyn loo qabo warshado fudud oo lagu farsameeyo khudradda. Wariye Cabdilaahi Jaamac Maxamed oo tegey qaybta khudradda ee suuqa weyn ee Waaheen ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay qaar ka mid a ururka ganacsatada khudradda ee Iidaan, waxaana hadalka ku horeynaysaa Khadra Ismaaciil Cali.
Waddanku wuxuu ku jiraa imika, maasha Allah, khudraddu waa waddanka. Wax yarumaan khudradda imika waddanka ahayn, aad baana isu jebisay, waana qiimo jaban. Doolarkii wuu jabay.
Khudraddani inay tii waddanka tahay dadku maxay ku kala garanayaan inay dibadda laga keenay?
Waxaa lagu kala garanayaa ta Itoobiyaanka ee waddanka laga keenaa waa tamaandho waaweyn oo fool xun oo balballaadhan oo dhishish ku jirta. Tayna waa tamaandho haddii aad arkaysa caarguduudda ee dhuudhuubta leh, dhabarballaadha leh, liinaanta adiga arkaya, nooc walba waa adiga arkaya. Markaa khudradda imika wada waddanka waanay jaban tahay. Intiina laga siin jiray daasaddaa saxaardan laga siiyaa. Khudraddu waxay leedahay xilli. Xilligan oo kale waa barwaaqo, khudraddu way jabtaa. Xilliga ka dambaysa imika markuu roobku yaraado way qaaliyoobaysaa. Marka waxaan odhanaado taa laftigeeda wax warshad la yidhaahdo oo dee waddanka ka jirtaa ma jirto. Haddii laakiin loo keeno dee waa wax fiican oo aad bay u fiicanta.
Sidoo kale balada magacaago saddexnoo ii sheeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qadjo Yaasiin Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadka ka ganacsada khudradda. Waa saytuun, waa tamaandho, waa barbarooniga, waa qajiga, maxay tahay, waa basasha. Ool waxa weeye ilaa waxaa suuqa ku dheeriya uun kaabashka iyo waxaa ku dheeriya baradhada ku dheeriya.
Oo dibadda ka timaada.
Ka timaada dalkan Itoobiyana jaarka nahay.
Guddoomiyaha ayaa isna kula kulmay suuqa dhexdiisa. Waa guddoomiyaha khudaarta Iidaan, Cabdifataax Axmed Maxamed. Cabdifataax, sidaad arkayso suuqii khudaarta dhex taagannahay, dumarku waxay leeyihiin dhammaan khudraddani wax yar mooyaane inta kale o dhan waxay ka soo baxday waddanka. Isbeddelkaasi maxaa kalifay baad malanaysaa?
Waxa sababay waxa weeye dadkii oo muxuu ahay dhammaantood awal hore dhulka ka sii jeeday, iminkana dhammaantood dhulka ayay wada beertaan. Dadka markii xooluhu ay ka baxeen ee xoolay beriga hore lahaayeen, qof kastoo xoolihii ka baxeenba wuxuu ku dadaalay inuu dalag uu beerto, haba yaraatee inuu wuxuu afkiisa u cuno ula soo baxo. Kolley waxaan u baahannahay in laga faa'iidaysto waxyaabaha jaban, in muxuu ahaaye tamaandhadoo kale la keeno warshado lagu qasaacadeeyo oo muxuu ahaaye ganacsatada iyo ciddii kasta awooddaaba ay keento, si ay marka ay guga iyo raxmaadku ay yaraadaan aynu uga faa'iidaysanno, kayd ay noo noqoto. In sharaabadoo kale si looga faa'iiday in warshad la keeno ayaa loo baahan yahay. Saas mar walba waxaanu codsannaa in naloo sameeyo qaboojiyayaal iyo meelo lagu kaydiyo qudaarta, si ay muxuu ahaye qudradda dhimanaysa ee suuqa ciidhiga xitaa mar walba isku soo dhacaysa ay u yaraato, si aanay beeralaydu u qancin oo kolley marka wixii wax jaban laga siistee ay kolley mar walba ka khasaaraan. Beeralayda laftigeeda waxay ku tahay inay muxuu ahaaye ka niyad jabaan ayay noqonaysaa.
Kuwaasi codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii Cabdilaahi Jaamac, waxaanay ahaayeen qaar ka mid a iskaashatada khudradda ee Iidaan ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo u waramayey Cabdilaahi Jaamac Maxamed, waxaanay faahfaahinayeen sida marka ay khudraddu aadka u soo go'do khasaaraheeduna u bato.